Waayo, inta dhadhaga qabtay ee shaqaysatay iyo inta dhogolayaal shaqaysatay, inta dhagaha qabta waa badan. Dhogolayaasha laba qof amba saddex qof baa ka shaqaysta dowladda iyo shaqaalaha qaranka. Maantana 25 amba 28 way dhaafsanta ka shaqaysanaysaa. Farxad baan rajaynayaa insha Allah iyo in ka khayr badan. Waxaana si gaaro ugu mahad celinayaa madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada hadaan kale aan idiin soo tebno. Barnaamijkeena toddobaadkan, daawadayaal, waxaan jecelahay inaan kusoo qaadno isla markaasina aan bulshada reer Somaliland kula wadaagno iyo bulshada kale afka Soomaaliga ku hadashaba ardayda wax ka baratay dugsiyada kala duwan ee gobolka Maroodijeex iyo Somaliland, gaar ahaana dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka ee dhinaca baahiyaha gaarkaa leh, sidee ayay uga qayb qaadanayaan barnaamijka Shaqo Qaran? Kaalinse intee leeg ay ku leeyihiin ardaydaasi barnaamijka Shaqo Qaran oo si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u siiyey qadarin dheeraada in ardayda baahiyaha gaarkaa leh ay ka helaan barnaamijkaasi Shaqo Qaran, iyadoo sidaad la wasotaan arday ka mid ay ahayn ardaydii ka qayb qaadanaysay ee shaqooyinkii kala duwanaa ee wasaaradaha ka shaqo galay ee fulinayeen ardaydii dhammaystay barnaamijkii sanadkii hore ee Shaqo Qaran. Waxaa garabkayga fadhiya arday aada u tiro badan oo ka mid ah arday qaarkood ay ku jiraan wakhtigan jaamacadda Hargeysa, sidoo kale qaar kalena ay ka mid yihiin ardaydii ka soo baxday dugsiyada sare, iyadoo qaar kalena ay yihiin arday dhammaystay xirfado gaagaaban oo dhinacyada farsamada gacanta. Ardaydaasi baahiyaha gaarkaa leh waxaa isna garabkayga fadhiya agaasinka waaxda baahiyaha gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdishakuur Maxamed Cabdi, oo runtii ku howlan sidii ardaydaasi waxbarashadu ay u dhammaystiran lahayn isla markaasina ay u heli lahaayeen fursadda ay helayaan ardayda kale ee reer Somaliland ee ku sugan goobaha kale ee waxbarashada Ilaahay maankooda, miyirkooda iyo guud ahaanba laxaadkooda u dhammayska tiray. Cabdishakuur, waxaan jecel ugu horreyn inaan weydiiyo bal Cabdishakuur, ardaydan tirada badan le saaka waxaanu kula kulannay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska badhasaabka, iyagoo u dhexeeya sidii ay u gudbin lahaayeen foomamkoodii codsiga ee barnaamijka Shaqa Qaran ay kaga qaybgeli lahaayeen iyo sidoo kale shahaadooyinkii iyo wixii standard ee looga baahnaa in barnaamijkaasi ay ku gutaan. Guud ahaan ardaydani ma yihiin qaar dhammaystir, Cabdishakuur, barnaamijka Shaqo Qaran ee baahiyii u baahnaa ama aqoontii looga baahnaa ardayda gelaysa?
Waxaan isticmaali doonaa farahan yara isticmaali doonaa maadaamay arday dhagoolayaal inala joogaan. Dhammaan horta waan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha oo arrintan Shaqo Qaran sameeyey. Ardaydaasina inay yimaadaan oo ay raadsadaan waxaa keenay inuu madaxweynuhu barnaamijka Shaqo Qaran horta sameeyey. Horta marka koowaad madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha Shaqo Qaran oo isaguna hawshani tahay hawl aad iyo aad u muhiima dhammaan ardayda reer Somaliland. Waxaan marka saddexaad mahad celinaa wasaaradda barasaabka iyo guddoomiyaha Maroodi Jeex gaar ahaan. Ardaydani su-aashaad weydiisay, haa, waa ardaydii dhammaystay dugsiyada sare ee form fourka dhameeyey iyo qaarkoodna jaamacadaha ay dhameeyeen. Wixii process looga baahnaana ilaa saaka waxaan ka shaqaynaynay wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabka xafiiskiisa. Marka su-aashaas waxa weeyaan yes, way soo dhammaysteen waxyaabihii looga baahnaa.
Waa tahay. Ee daawadeel, waxaa iyadu isweydiin mudan in barnaamijka shaqo qaran ay ka qaybgalayaan ardaydii waxbartay ee reer Somaliland oo si siman cadaalad ugu heli doona nasiibkooda, laakiinse ardayda baahiyaha gaarka leh oo ka faa'iidaysanayay fursadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ay ugu garatay in ardaydaasi la siiyo fursado ka mid a fursadahaasi oon looga reebin waa naafo ama waxbaa ka dhiman jidhkiisa. Waxaan jecelahay, Cabdishakuur, inaan mar kale weydiino bal ardaydaasi sidee u heleen fursadaha waxbarasho ee ay ku gelayaan dugsigii sare, halkay ka helaan dugsiyada dhexe, farsamada gacanta hadday noqoto iyo sidoo kale jaamacadaha. Waxbarashooyinka intaa leeg ood imika ii sheegtay inay qaarkood jaamacadaha ku jiraan ma ay dhammaysan, sidee u heleen, sidaas ugu suurta gashay?
Mar kasta horta marka Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad, ardaydan gaar ahaan Hargeysa waxaa jirtay in jaamacadda la yidhaahdo Beder aanu kala saxaanay heshiis kaasoo dhigaya inay ardayda horta jaamacadii haddii sanadkan 2020-ka laga bilaabo inay si toosa uga bilaabaan. Marka laba, ardayda qaar baa ku jira Jaamacadda Hargeysa oo ay qaarkood naga caawisay. Ardayda badankoodu waxay ku jiraan Jaamacadda Camuud oo ay dufcaddii imika lixaad ay soo dhammaynayaan. Ardaydan imika halkan fadhida laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb waxa weeyaan qayb cusub oo jaamacadaha imika galay iyo qayb horay u soo dhammaysay oo iminka halkan fadhiyo kale, Maxamuud oo kale waa ardaydii Jaamacadda Camuud waqti hore soo dhameeyey. Ninkan oo kale waxa weeyaan ardaydii isaguna 2 sano ka hor jaamacadaha dhameeyey. Marka waxay u kala qaybsan yihiin iminka Hargeysa oo kale Jaamacadda Beder ayaa insha Allah horta freshka si toos ah hadeed loogu hagaagaya. Ardayda kale ee noogu jirtaan waa Jaamacadda Hargeysa qaab qayb ka mid ah. Intan kale ee badankooduna waa ardaydii form fouradii dhammaysay wey.
Waa tahay. Cabdishakuur, markaan ka hadlayno ardayda baahiyaha gaarkaa leh, runtii maaha ardaydan maqalka naafada ka ah oo keliya. Marka tir ahaan la eega in tirada ardaydu aada u fara badan tahay baahiyaha gaarka loo tiradii loo xadiday ay ka badan tahay, waxaa laga yaabaa inay soo baxaan arday kale oo iyaguna janiska aan helin. Ardayda kale bal inta ogaalkaaga naafada ka ah cagaha ama indhaha ama gacmaha ee kale iyaguna barnaamij ka qayb gelaya waa ilaa inteebad ku qiyaasi lahayd?
Horta sida guud, tirada guud ee ardayda iskuulada ku jirta min Laascaanood ilaa iyo Boorama, tiradooda guud waxa weeyaan 488 arday in the whole.
Dhammaan naafaha qaybaheeda kala duwan.
Qaybaheeda kala duwan. Taa lama odhan karo ardayda iskuulka ku jirto weeyaan dadka naafadii. Dad waxaa jira dad baahi gaara leh oo jooga magaalada oo maarata ama physical ama gacmaha ah ama indhaha ah, laakiin tirada guud ardayda ayaan anigu hayaa. Datadii wasaaradda waxbarashada ayaan hayaa, waa 488 arday ayaa ku jira Laascaanood ilaa iyo Boorama.
Dugsiyada sare iyo goobaha ilaa jaamacadaha.
Dugsiyada sare Ilaa jaamacadaha. Markaan tiradii guud ee EMIS datadii wey. Markaaynu eegno haddaba ardaydaasi inay u baahan yihiin ama dadkii dhameeyey ee special needska ahaa, tirada guud ee dadka physicalka ah ee 15, tirada dadka indhoolayaasha ah 8 bay ku joogaan oo weli dugsi sare ma aynay gelin. Laba saddex qof baa dhameeyey, marka halkaas iyagu weli dugsi sare may gelin. Marka isaguna waxaa jira Sheekh Bashiir imika dugsiga khayr Allah siiyo, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee cusub, inuu dhammaan ardaydii uu rabo in eightka iyo dugsiyadii sareba laga bilaabo iskuulkii la odhan jiray magaciisa Sheekh Bashiir in iskuulkaa la siiyo haddii la yidhahdo oo ay qayb ka mid ah ay wax ku dhigtaan. Laakiin iminka ahaan anigu tirada aan hayaa waxaa ugu badan ardaydan dhagoolka ah oo qaarkoodna ay dhameeyeen jaamacadaha, qaarkoodna ay ku jiraan dugsiyada sare.
Ardayda kale, Cabdishakuur, waxaad ka warantaa baahiyaha gaarka leh sida ardayda lugaha naafada ka ah oo qaarkood barnaamijka hore ay ka faa'iidaysteen, waqtigan ay ka mid yihiin shaqaalihii nasiibka hele inay ka shaqo galaan hay'adaha dowladda ee kala duwan. Ardayda iyaga bal ka waran, sanadkan oo kale arday ma jireen soo codsaday barnaamijka shaqa qaran?
Horta inta imika soo martay wasaaradda waxbarashada un baan anigu hayaa tiradooda. Sideed arday baa soo maray oo dadka baahida gaarka la, shan hablood iyo saddex inamood. Marka sidii tooska ahayd ee kuwan processka aan u mariyey unbaan kuwaan oo marino, waxaanu ku xidhinay barasaabka ayaanu geynay waraaqahooda. Marka sideeddaa arday baan imika physical disability-ga hayaa, laakiin tirada guud ee imikaan hayaa wax weeyaan 25 arday oo dhagoolah iyo sideed arday oo ah kuwa
Gobolka Maroodijeexa.
Gobolka Maroodijeex oo gaara.
Waa tahay. Gobollada kale, Cabdishakuur, ee Somaliland guud ahaan bariya galbeedba ma ka warhaysaan ardayda sidan oo kale barnaamijyada shaqo qaran doonaya inay ka qayb galaan ee xareysanaya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta waa sanadkii labaad aynu hawshan shaqo qaranta ay socoto. Sanadkii horeysay dee dadku wada cusbaayeen, qaabkeenuna si fiican mu ahayn, laakiin sanadka waxaanu ku tashanay inaanu dhammaan horta tiradii meel isugu keenno oo naqaano tirada guud ee dadka baahida gaarka ah ee la siiyey barnaamijka shaqo qaran la siiyey. Marka waxaan doonaynaa markaan imika tiradaa helno inaanu dib isugu qaybino, anaguna maadaamaan EMIS-ka hayno intii inoogu jirtay aynu markaa si fiican loo qontay. Marka waa in tiradii guud ee gobolladoo dhan la helaa. Marka waxaanu ku ballansannahay Xafiiskan barasaabka inaanu dhammaan tirada la siiyey ee barnaamijka shaqo qaran agaasimuhu uu siiyey in horta meel isugu keeno, kadibna markaas si fiican loo qaybiyo.
Waa tahay. Cabdishakuur Maxamed Cabdi, runtii muddo dheer baad xafiiskan ka shaqeynaysay waaxda baahiyaha gaarka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, arday badan baad gacanta kusoo qabateen. Bal waxaad ka warantaa ama aad bulshada reer Somaliland la wadaagtaa ka hor barnaamijkan shaqo qaran, ardayda tirada intaan la eg markaan arkana maanta siday shaqo u doonayaan oo ah ardaydii baahiyaha gaarka leed, gaarna ahaana dhinacii maqalkii oo keliya tirada inta la eg ee garabkayga fadhidaayeen. Waxaa laga yaabaa in ardayda kale aada u badneed ee baahiyaha kale iyaguna duwan. Dhammaan markaan isu wada geyno, halkay ka heli jireen shaqooyinka? Sidayse suuqa ama hadday noqoto ganacsatada ama shirkadaha kale gaarka loo leeyay, ma ka heli jireen fursado shaqo oo aan ahayn kuwa maanta dowladdu ay siisay?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalkay Jacfar. Ardaydani ama physical ahaadaan ama baahi indhaad ha yeeshaan ama dhagool ahaadaane, markii hore wax shaqo ah oo ay bilaabi jireen ma jirin. Madaxweynahan ayaa noo bilaabay, khayrlaha siiye. Kuwa shaqada helaana waxayna mid mid ugu gartay. Tusaale ahaan, muxuu ahaa, xilligii dowladdeennii hore ee Siiraanyo waxaa ka mid ah ninka agteeda fadhiya oo kale, Maxamuud oo kale, wuxuu ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee jaamacadda Camuuda la qaaday ee lagu kala qoray Berbera iyo wasaaradaha howlaha guud ee lagu kala qoray. Laakiin lama odhan karo waa tiro guud bay ahayd, dee waxay ahayd uun lix arday oo ka mida bay ahayd. Laakiin annaga hawshaas wallahi way nagu adkaa. Ardayga kolkuu soo dhameeyo weliba baahi gaara leeyahay, dee xanuun aanay dadka kale dareemayn baan anagu dareemaynay. Laakiin mar kasta waxaan u mahad celinaynaa madaxweynahan barnaamijka shaqo qaran, runtii waa lagu kala nastay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ardaydii oo maaragtay hididiile heshay ay ku shaqo tagaan oo kolkay dhammeeyaan waxbarashadoodii ay madaragtay saa ku bilaabaan. Marka aad baan ugu mahad celinaa mar kasta madaxweynaha. Hawshanna waa farxad maanta waa adiga arkaya oo waxa weeyaan dee shalay iyo maantaba isku mid maaha. Marka aad iyo aad baan wallahi happy u nahay dhammaantay oo aad baan ugu faraxsannahay. Hawshaasina totally ma jirin oo lama odhan karo ardaydaasi way shaqayn jireen, absolutely ma jirin.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaa jecelahay ardayda garabkayga fadhido oo dhammaantoodba u badan ardaydii maqalka naafada ka ahaa oo in badan aan kula kulanay iyagoo ku jira dugsiyada goobaha waxbarasho. Sidoo kalena qaarkood halkan fadhiya garabkayga aan kula kulmay waqtigii imtixaanaadka shaadiga laga qaaday, iyagoo ardaydii kale ee dhigooda imtixaanaadka shaadiga kala qayb qaadanaya. Waxaan jecelahay bal inaan weydiiyo fursadaha faraha badan ee barnaamijka shaqa qaran ku jira ay ka mid yihiin wasaaradaha dowladda inay ka shaqo galaan, hadday noqoto hay-adaha kala duwan ee dhinaca injineerka ku shaqeeya, kuwa waxbarasho ka shaqeeya, caafimaad ka shaqeeya. Sidoo kale waxaa jira ciidamada kala duwan ee qalabka sida, hadday noqoto booliiska, militariga iyo sidoo kale asluubta. Ardayda halkan fadhida, Cabdishakuur, ee diyaar ma u yihiin barnaamijyada sidaasoo kale ay dhammaanba inay ka qayb geli karaan goobahaasoo kale? Ma jiraan si arday si gaara u xiiseynaysa in difaaca ciidanka qaranka ka mid noqdaan oo qaranka ay difaacaan? Waxaan sugi doonaa jawaabta ardaygaasi. Waa tahay. Waa tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi niyow, Allah naxariistee, Fadal Iimaan baan mar u tagnay oo aanu kala hadlaynay hawshaas. Marka iminka waxaan doonayaa buu yidhi 10 arday oo ka mid a inay galaan, ay booliiska galaan sanadka, waa u diyaar buu yidhi inay ciidamada qaranka ay galaan. Fadal waa kii dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Marka wuxuu yidhi meeshan cusub ama taliyahan cusub ayaan iminkana weydiisanaa inay nologu daro 10 arday oo ka mid ah kuwa booliiska lagu daro. Habluhu may gelayaan ciidanka car?
Waxaan eegi doonaa habluhu see u xiiseynaya bal in ciidamada booliiska ka qayb qaataan ama militariga oo kale ama ciidamada kale ee qalabka sida.
Iyagu ma doonayaan inay galaan booliiska, inay galaan ma doonayaan, laakiin waxay doonayaan inay barnaamijka shaqo qaran ay ka qayb galaan bay doonayaan.
Barnaamijka shaqo qaran waxa uu leeyahay runtii qaybo kala duwan. Qaybaha aadka u daneeya ardayda ama fursadaha shaqo jecel ka shaqeeyaan oo kale. Inanka garabkayga midigta fadhiya oo ah guddoomiyihii ardaydan maqalka naafada ka ah aan jecel inaan weydiiyo qaybtay doonaysa ka shaqeyso.
Su-aashu waxay noqonaysaa ardayda dhagolayaasha ah baa la weydiiyey su-aasha barnaamijkan shaqo qaran la yidhaahdo magaciisa, idinku maxaa doonaysaan inaad qaybtee inaad ka shaqaysaan ayaad doonaysaan, macallin baa, boolis baa, which? Marka koowaad madaxweynaha waanu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha shaqo qaran oo isaguna hawsha noo fududeeyey. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaynaa barasaabka iyo qaybtaas. Haddii aan ka jawaabo su-aashaas, dadka dhogolayaasha ah waxa ugu badan ee ka shaqayn karaa waa macallin kow. Qaarkood ayaa raba inay booliska galaan.
Gaar ahaan weliba qaybta difaaca inay galaan ciidanka in lagu darana waan jecelahay, waanay ka shaqayn karaan. Waayo example buu yidhi, dadka dee shaqo qaran sanadkii hore oo kale waa isku da' baan nahay, isku age baan nahay, isku midna waynu nahay dhammaantiin, waanay gaardiyi karaan, waanay tababaran karaan. Markaa dhefka iyo dadka kalena waa isku mid. Dhefka haddii lagu darana waxaa dhici karta buu yidhi, haddii ay galaan oo booliisko kale lagu daro, maadaama dhagool uu xanaaqo, waxaa dhici karta inuu dadkii ku furo. Marka inay militariga ka qayb galaan baan jecelahay. Waxaan aad uga jecelahay buu yidhi qaybta OB-ga in la baro, haddii aan booliisko kale ka qaybin in OB oo kalena la baro oo aan noqono kuwa dembiga baadha ee qora. Aad iyo aad baa mahadsan.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ardaydaasi kala duwan ee daawadayaal. Waxaa iyadu xusid mudan in intii halkan barnaamijkan ku guda jirnay mid ka mid a ardayda halkan fadhida oo ardayda garabkayga midigta fadhida ay tahay in ay iga codsatay in barnaamijkan codkeeda aan ka gudbino, islamarkaasina ay fariin halkan uga dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda qaranka ee kala duwan, barnaamijka mas-uuliyiinta barnaamijka shaqo qaran iyo sidoo kale howlwadeennada diiwaan gelinaya ardayda. Waxaan jeclahay ardaydaasi inaan kusoo dhaweeyey, islamarkaasina codkeeda iyo dareenkeeda in ay halkan ka gudbiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awal ilaahi baa maaskale halkana iskuulka ay keenay. Maanta farxaad bay tahay inay dhammaanba ururka dhalin dhegolyaasha Somaliland, bahda ururka dhalin dhegolyaasha Somaliland, ay kasoo qayb galaan shaqaalaha qaranka. Waana markii ugu horeysay shaqaalaha qaranka ka qayb galaan. Inta sanado ay dhegoleyaasha jireen ma jirin arday dhegolayaal maqalka ka neefa oo wasaaradaha iyo dhammaanba shaqaalaha qaranka dowladda qof ka qayb qali ma jirin. Waa markii ugu horeysay sanadka 2020-ka ee dhegoleyaasha ka qayb galaan. Farxaad bay noo tahay inaan ka midowno, la midowno amba la mid noqono dadka caadiga ee dhagaha qaba. Waayo inta dad dhaga qabtay ee shaqaysatay iyo inta dhegolayaal shaqaysatay, inta dhagaha qabta waa badan. Dhegolayaasha laba qof amba saddex qof baa ka shaqaysta dowladda iyo shaqaalaha qaranka. Maantana 25 amba 28 way dhaafsanta ka shaqaysanaysaa. Farxad baan rajaynayaa insha Allah iyo in ka khayr badan. Waxaana si gaaro ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo baadhasaabka iyo agaasimaha iyo cid kasta oo ka qayb gashay iyo ururka dhalinyarada dhegolayaasha Soomaalida oo soo agaasimay abaabulkan quruxda badan leh. Allah mahadle, khayr baan rajaynayaa.
Ardayda idila hadlaysa codkeeda aad maqlaysa waxay ka mid tahay ardayda aan maqalka dhagaha naafada ka haysta, markaasina aan waxba maqlin, balse waxay gudbin karaysaa codkeeda oo bulshadu ay maqlaysaa iyada laftigeedu, laakiin se isma maqlayso. Waxay aad iyo aad ugu mahadnaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cid kastoo ka qayb qaatay barnaamijka shaqo qaran. Magaceedu waa Hana. Waxaan ku xasuustaa Hana, si gaar ugu xasuustaa barnaamijkii u dambeeyey imtixaanaadkii shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkii hore oo ay ka qayb gashay dugsiga 26-ka Juun oo ardaydu u fadhiisay imtixaanaadka ay ahayd. Hana waxay sheegtay inay ka mid ahayd dadka dhagahoodu caadigiin, isla markaasina bulshada maqalka qabta ay ka mid ahayd, balse ay maqalkeedii weyday 2011-kii xaniin asiibe awgeed, isla markaasina waqtigan laftigeeda indhaheedu waxaa ku jira daciif baa ku jira, aragtideeduna aada uma fiicna. Waxaan jecelahay bulshada reer Somaliland in inantaa lagala shaqeeyo sidii indhaheeda laftigeeda loola sii tacaali lahaa, in indhaheeda ay u caafimaad qabaan oo saa ugu sii fayoobaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba ardayda garabkayga fadhida oo runtii ah arday ku dhiiran inay barnaamijyada inta badan bulshada ka qayb qaataan, telefishinka qaranka Somaliland ay la wadaagaan barnaamijyo hore oo fara badan. Waxaa jira arday kale oo garabkayga fadhiya oo in badan oo qaybta hablaha oo iyaguna barnaamijyo hore TV-ga qaranka ka baxay naga caawiyey sidii aan bulshada ugu gudbin lahayd, hadday tahay barnaamijkii u dambeeyey imtixaanaadka shahaadiga oo ardayda halkaa fadhida oo idiin muuqataa ay barnaamijkaasi kaalin muuqato ku lahayd oo runtii ay telefishinka qaranka Somaliland si loo gudbin lahaa nagala qayb qaadatay. Dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo si gaara daawadayaal ugu mahadnaqaynaa barasaabka gobolka Maroodijeex, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo xogayaha guud ee gobolka oo dhammaantoodba si naxariis leh uga howlgelayay muddadii ardayda ay ku guda jireen isdiiwaangelinta iyo nidaamkii loo shaqeynayay. Sidoo kale waxaan mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo ardaydan iyaguna u fududaysay nationality cardkii ama identity cardkii dhalashada iyaguna u fududeyn sida ugu dhaqsaha badan ay ugu sameeyaan markay looga baahday barnaamijka shaqo qaran. Waxaan jeclay barnaamijkan waxbarasho Oo runtii ay nagala qayb qaateen Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha waaxda iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye. Dhammaantoodba waxaan leenahay aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa barnaamijkan quruxda badan ee bulshada la wadaagno, xukuumadda iyo guud ahaan shacabkana aan gaarsiino kaalinta iyo dhiirigelinta barnaamijkii shaqo qaran u yeeshay ardayda maqalka naafada ka ah iyo guud ahaanba ardayda baayaha gaarkaa leh ee Somaliland. Barnaamij kaloo kan lamida ka horta kulmay, dhammaantiin waxaan ku dhaafanaa waa dhinaca sawir qaadida Cabdikariin CK iyo Marwaan Sulbo, isku dubaridkii habeynta. Dhammaantiin waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.